Qisasta ambiyada calayhim assalaam maxaa cibaraho noogu sugan? Dacwada rususha Allah subxaanahu wa tacaala maxay ka midaysnaayeen? Qof bini aadana sidou qof kale addoon ugu noqon karaa?
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ وافهم بها سبل.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ah aynu kugu talagalnay bisha Ramadaan oo la magac baxay Baaqyadii Xaqa. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratu liulil albaab. Qisasta rususha Allah subxaana wa tacaala waxaa noogu sugan cibar iyo kawaana qaadasho. Haddaba xalaqadan waxaan rabnaa, haddii Allah idmo subxaana wa tacaala, inaan uga hadalno qaybo ka mid ah waxyaabaha aan uga daysanayno ama u cibro qaadanayno qisastii rususha Allah subxaana wa tacaala, waana midda aan ku falanqeynaynay barnaamijkeenna aan kugu talagalnay bisha Ramadaan.
Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu noogu sheegay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuuli ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, oo nabiga uu Ilaahay kula khitaabahay subxaanahu wa tacaala, oo ah rasuul kasta oo lasoo diray in lala soo diray dacwo xadidan oo ah laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markaad suuradaha fiiriso ay qisooyinku ku badan yihiin, sida suuratu Shucaraa, suuratu Acraaf, suuratu Huud, waxaad arkaysaa in lagu celcelinhayo erayo aan isbedelaynin oo ay ka mid yihiin: qaala yaa qowmi icbudu llaaha maa lakum min ilaahin gayruh, oo ah inuu nabigu leeyahay: qowmkaygiyow, Allaah caabuda, ilaah kalama lihidina. Meel kale waxaan arkaynaa in ay kusoo noqnoqonayso oo nabi walbaaba ama rasuul walbaa ummaddiisa ku leeyahay: fattaquu llaaha wa atiicuun, alla ka baqa oo ay adeeca. Meelaha qaarna ay raacsan tahay: walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Markaan fiirino marka arrimahaas, waxaa ka dhex muuqanhaya oo qofkii qur-aanka raacraaca uu arkahayaa rusushu dhammaantood inay la yimideen dacwo mid ah oo sugan oo aan isbedelaynin, dacwadaasoo salka ku haysa in cibaadada iyo addoonnimada Allah subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo, sida qowlkaba aan ku bilownay ka muuqata: ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayru, war Allaah caabuda, ilaah kalama lihidine. Cibaadadan laga hadlahayaa marka oo rusushu ay ku celcelinaysaahi waa maxay? Cibaadada laga hadlaya waa cibaado idilkoob ah, macnaheeda aan nolosha qeybna ka tegaynin, hadday noqon lahayd wax la ictiqaadiyo oo qalbiga lagu gunto, hadday noqon lahayd calaamaadka addoonnimada lagu muujiyo shacaa'irta la yidhaah, iyo haddii ay noqon lahayd sharaa'icda iyo nidaamka nolosha ee ay dadku ku dhaqmahayaan, oo macnaheedu ay tahay intaasoo wada jirta Allaah baa iska leh, Allaah u gaar yeela oo raaca oo manhajkiisa ku raaca, oo ah qadiyadda ah al-itibaac, yacni in Alle iyo rusushiisa la raaco oo la ateeco. Inay arrintu sidaas tahay oo qadiyaddu raacitaanka ay tahay muhiimaddu, waxaan ka garanaynaa nabiga calayhi salaatu wassalaam markii isagoo akhrinhaya fi suurati Towba, sida Ilaahay noogu sheegay, isagoo akhrinhaya aayaddan ah: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida, ayaa waxaa soo galay Cadiy bni Xaatim radia allaahu canhu Oo markaa soo islaamay oo nasraani ahaa. Dabadeedna waxay la noqotay cibaadadan la sheegahayo iyo rabbi ka dhigashada iyo ilaah ka dhigashadan in loola jeedo oo lagu eedaynhayo inay u sujuudeen amay u rukuuceen. Markaasuu yidhi, yaa rasuulallaahi, mayna caabudin. Nabigu su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi, miyayna u xalaalaynin xaaraantii, miyayna ka xarimin xalaashii ooyan ku raacin? Haa buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, cibaadada rabbi ka dhigashada, ilaah ka dhigashada aayaddu tilmaamaysaahi oo nimankan ahlu kitaabka lagu eedaynhayaay waa raacitaankaas wey. Fa tilka cibaadatuhum iyaahum, cibaadada ay caabudeen waa taa wey. Waxaan u malaynhayaa bacda rasuulillaahi cid tafsiirka aayaddaas la weydiinhayaa inayna jirin. Qof ku dhiiran karta oo islaamnimona sheeganaysa oo tafsiirka nabiga midaan ahayn ku sheegi kartaana may jirto. Meeshaas maxaan ka fahmaynaa? Waxaan fahmaynaa nidaamka nolosha, xalaashiyo xaaraanta, foolxumaanta iyo qurxinta, qiyamka iyo halbeegga Alle asagaa la gooniya subxaanahu wa tacaala. Hadday cidi faragashato oo ay tiraa dadka anaa u samaynhaya, nidaamka nolosha anaa u dejinhaya, qawaaniintay ku kala baxaan anaa u samaynhaya, hadday tiraaho, macnaheedu waxaa weeye waa ilaahnimo sheegasho. Ciddii ka aqbashaana waxaa weeye ilaahnimay u ictiraaftay. Naska qur'aanka ahna sidaas ku cad. Cibaadada marka rusushu dadka igu yeerahayaan waa cibaadadaas wey waasica ah oo aan nolosha meelna ka tegaynin.
Dacwada Allah subxaanahu wa tacaala oo rusushiisa la soo diray waxay ku qotontay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo macnaheedu uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala caabuda, Allah subxaanahu wa tacaala keliga caabuda, ilaah kale ma lihidiin. Haddaba cibaadadaas ma wax ku eg keliyaha shacaa'iru tacbudiya?
Maanta marka dadka raba inay cibaadada ku fasiraan ashacaa'ir atacabudiya ama calaamadaha addoonnimada waa khaldan yihiin. Si dabiiciya ayay u khaldan yihiin oo aan caqliga marna aan galaynin. Sababtu waxay tahay, horta qofku goormuu u baahdaa inuu calaamadaha addoonnimada muujiyo? Waa markuu addoon inuu Allah u yahay qirto. Yacni baashii bay dabagediyeen, calaamaad bay ka bilaabeen. See uga bilaabanaysaa calaamadda? Waxaana waxayba u taagan yihiin inaad ku caddayso inaad Allah addoon u tahay. Haddaadan ka waran marka horeba Allah addoon u noqon ee aad ilaahyo kale addoon u tahay, maxay taraysaa calaamaadkaagaani? Waxba tari maayaan. Tan kale, markaad fiiriso dacwadii rususha, wixii ay juhdi iyo dhib mareen, wixii ay dhibaato la kulmeen, inta rusul ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ee qaarkood qur-aanka nala kugu sheegay, qaar badanna Alle uusan noo sheegin subxaanahu wa tacaala, ee isdaba yaalay, ee mar walba ummaddu ay weecato ee xaqa ka bayrto Ilaahay soo dirhayay, waxaa loo marhayay inay dadku shacaa'ir tacabudiya sameeyaan? Maya, ma mudna. Ee waxa loo socday oo waxaasoo dhan loo marhaya oo rususha Ilaahay u soo dirahaya waxaa weeye waa hadaf aad u sarreeya oo ah dadka in laga saaro is-addoonsiga dhexdooda ah, inay qaarkood qaarka kale addoommo u noqdaan oy qaarkoodna ilaahya noqdaan, in laga saaro ee loo saaro inay dhammaantood safka addoonnimada soo wada galaan, Allah subxaanahu wa tacaalana uu ilaahnimada la gooni noqdo. Waa middaas weeye midda mudan in waxaan oo dhan ay u dhacaan oo waxaan oo dhan loo maro. Waxaa weeye arrintaasi arrin sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u weyn weeye.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Dadka saxaabada ridwaanullaahi calayhim siday u fahamsanaayeen diintan ee ay uga daadegtay waxaana tusinhayaa saxaabadii caadiga ahayd, maaha dadkii kuwii macruufka ah waaweynaa, sida waxaa weeye Ribciy ibni Caamir iyo Mugiirat ibnu Shucba iyo markay Rustum iyo nimankii ciidamada Furus qaabileen ee la weydiiyo la yidhi, war maxaa idin keenay arladan?
Maxay ku jawaabeen? Si tilqaa'i ah oo aan takalluf iyo dhib lahayn, gudahooda mashaacirta aragtida ka soo baxaysa maxay ahayd? Waxay ahayd: Allaahu ibtacahanaa, Allahna soo saaray, linukhrija man shaaa min cibaadihi min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxdah, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam, wa min dayqi addunya ilaa sicatiha wa ilaa sicati alaakhira, aw kama qaal. Aragtidu siday waadix u tahay in dadkan bini aadankan aadanaha in laga saaro is-addoonsiga. Is-addoonsigu meesha ugu daran oo dadku ayan ku baraarugsanayn waxaa weeye, dadka sudajkaaha waxay moodaan inay ku timaado sujuud iyo rukuuc. Way jirtaa maanta, oo waxaan u malaynhayaa qof kasta oo aan de is-indhatiraynin mujtamaceennan Soomaaliga ah inay jiraan dad loo rukuucahayo, inay jiraan dad loo sujuudahayo. Ayadoo taasi jirto oo qubuuro la tawaafahayo oo Ilaahay khayrkiis wax loo gowracahayo, ayaa haddana midda aan lagu baraarugin ee addoonnimada khatartahay waxaa weeye markuu qof naftaada ka taliyo ee uu ku yidhaaho waxaana waa kuu xalaal, waxaanina waa kaa xaaraan, halkan waad mari kartaa, halkan ma mari kartid, waxaani waa quruxsan yihiin, waxaani waa foolxun yihiin, intuu kuu taliyo dabadeedna uu kugu socodsiiyo waxa uu hawadiisa ka keenay. Middaas weeye midda waxaa weeye ay dacwadu u timid in dadka laga saaro, oo waxaa weeye ilaahnimada, yacni Alle subxaanahu wa tacaala meesheeda biyo kama dhibcaanka ahi waa dadka yaa u talinhaya. Sidaasay dacwada rusushu ay ahayd, oo waxa weeye in yacni ummadda loogu yeeray ahayd. Waxaa weeye markaad fiirisid marka ilaahnimada oo la waxido, rabbinimada oo la waxido oo la keli yeelo, awooddii hanashada iyo haymanada oo la keli yeelo, halka shareecada iyo qawaaniinta laga qaadanayo oo la keli yeelo, cidda lagala kulmahayo nidaamka nolosha oo la keli yeelo, dadku cidday u hoggaansamahayaan oo isu dhiibahayaan oo la keli yeelo weeye dacwada rususha Ilaahay u soo diray, atbaacdooduna ay ku raaceen, juhdiga iyo dhibaatadana loo maray, malaayiin min albasharna ay u dhimatay. Taas weeye. Su-aasha marka imaanaysaa waxay tahay: Alle subxaanahu wa tacaala miyuu wax nooga baahan yahay ilaa aan markaa waxidno oo aan juhdigaa bixinno? Kalaa wa kalaa, Ilahay waxba noogama baahna subxaanahu wa tacaala, oo huwa ghaniyun can alcaalamiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay nolosha bini aadanku ma toosayso, ma hagaagayso, ma kor noqonayso, cadaalad noqon mayso, karaamo yeelan mayso, cisi iyo sharaf yeelan mayso, waxaa weeye sinaani ma jirayso, amni ma jirahayo, istiqraar ma jirahayo, haddii aan dadku ku hoos noolayn kelimatu laa ilaaha ila Allah oo ay ku midaysan yihiin safka addoonnimada. Markaas unbaa bini aadamka ugu horeysa inay karaamo iyo sharaf, cadaalad iyo sinaan ay helaan. Haddii kale waa waxa maanta aan u jeedno adduunka ka taagan ee ah dulmiga iyo cadaalad darrada iyo fuxshiga iyo foolxumada iyo amar ku taaglaynta iyo wax xataa waxyaalaha dadka ay ku cabiraan waxaa ka mid a sharculghaaba, xataa sharci ghaaba maaha. Waxaa weeye waa is-addoonsi iyo qolo ilaahnimo sheeganaysa iyo qolo addoommo laga dhigan hayo, waa waxa maanta taagan wey. Saa daraaddeed marka dacwada rusushu ay la timid waxay salka ku haysay in dadku xoroobo, xorriyad dhab ah. Haddaba si arrintaas rusushu markii ay fulinhayeen oo ay dacwadaas dadka u keenahayeen, waxaa weeye si natiijada la rabo u dhalato hal albaab unbaa furan. Muxuu yahay halkaas albaab? Waa in dadka rabbigood la baro, dadka Allah in la baro subxaanahu wa tacaala, sifaadkiisa in la baro, asmaadiisa in la baro, waxaa weye afcaashiisa in la baro, inuu kownkan asagu abuurtay, asagu maamulo, gacanta ku hayo, wuxuu yiraa kelihii ka socon hayaan, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, asagu uu wax walba awoodo. Oo markaa qofka bini aadankaa intay qalbigiisa ka duusho mugdiga iyo waxa dul saarani, uu u baxo xaqiiqada ah Allah keliya inuu u baahan yahay, oo uu tala saarto oo uu ku kalsoonaado, waxa ka soo harayna magacay doonaan hala baxeene Addoommo ayaga la mida, bal qaarkood ay ka liitaan uu u arko, markaas ayaa qofka bini aadankaahi aadannimadiisu soo noqonaysaa. Markii barashada Allah ay gaarsiiso inuu dareemo inuusan addoon saafiya noqonaynin haddii uusan Ilaahay nidaamkiisii iyo sharcigiisii uusan hoos harsanaynin, oo uu dareemahayo inay wax maqan yihiin, markaas unbaa bini aadanku karaamo iyo sharaf u gaari karaa. Albaab kale oo ka furani ma jiro, albaabkaasaa furan, waana midka waxaa weye jamaacatu assaadicuuna bilxaqi ay dacwadeeda ay ku wajahday, oo ah shicaarka ah ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Dacwada marka rususha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu noogu soo bandhigahayo waa middaas weeye, oo ah ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Maxaad u malaynaysaan dad yahu marka dadka maantay inta islaamnimo sheeganhaya oo masaajidda ka buuxa ee sharcigii Ilaahay inta daaqadda ka tuuray, mid gaalo laga keenay iyo mid ay qolooyin aan waxba garayn oo maangaabihii ay hindiseen, inta isku dhoobdhoobay yidhi dadkan ku wadaynaa, dabadeedna waaba sidaasayba bahashu ku qurux badan taha. Ha ilbaxnimadu waa sidan, ha salaadana noo wada masaajidkii, salaaddaa la gaaray. Hadduu wuxuu ka sheekaynhaya sharciga Ilaahay wax khilaafsan ayuu ka sheekaynhaya oo baarlamaankuu fadhiyey. Markaasaa salaaddii la gaara, mawlica yaroo ku yaalla noo aqima salaada. Maxkamadduu fadhiyey, koodisha binaalo wax ku xukumahayay. Markii salaadda la gaaruu yidhi salaadda nagu leexiye. Hadduu qabri dawaafahay oo waxaa weeye ma ciidda ka qaadanhaya, salaaddaa la gaaro masaajidka nagu leexiye. Isbaraambarkaasi Ilaahay agtiisa ka shaqayn maayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa weye Alle wuxuu rabaa wax baraxla, ilaahnimo aan cidina ku haysan iyo addoommadiisoon cidi ku haysan, dhinac walba marka laga eego. Marka arrintu ma sahlana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbali maayo wax dhexdhexa ah, ma aqbalahay. Dad yahu marka waxaan leenahay, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad buuna siiyey, oo maantay dad baa u taagan inay dariiqii nabiga calayhi salaatu wassalaam dadka ugu yeeraan, ayagoon waxba ka rabin ilaa inay hanuunaan moogiye.
Daawadayaal, xalaqadeenii nuqdada ugu muhiimsan oon rabna caawa inaan ka baranno waxay tahay in Ilaah subxaanahu wa tacaala rususha waxa uu la soo jiri jiray ay ahayd towxiid khaalis ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka lagu xiro, towxiidkaasoo ah oo ku qotoma ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii addoon loo noqdo. Karaamada bini aadamka waxay ku jirtaa in Ilaahay subxana wa tacaala keligii addoon loo noqdo. Waxaa ugu karaamo xun ama ugu liita qofka bini aadamka inuu qof kale addoon u noqdo. Qof kale soo addoon ugu noqona wixii uu u meeriyo oo hawadiisa uu ka soo samaystay uu u dejiyo inuu raaco, inuu sharci ka dhigto, inuu maaragtay maxallaa ku xiriiriyo qofkii kale, inuu maaragtay yacni qof kale ku colaadiyo, inuu ka dhigto yani waxa uu noloshiisa uu ku wado. Sidaas darteed bini aadamka karaamadiisa waxay ku jirtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay keligii addoon u noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay u laabtaan. Maanta haddii nolosheenaan aan fiirino runtii oo qofku uu caalamka hareerihiisa uu fiiriyo, waxaa muuqata in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadiisa laga dheeraaday oo dadku ay ayaga addoommo isku noqdeen. Xor qofku wuxuu ku noqon karaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu addoon u noqdo. Ilaahay subxana wa tacaala keligii aan ka dambayno, aan addoon u noqono, cibaadada la rabo oo ambiyada Ilaahay subxana wa tacala uu noogu soo dhiibana aan qaadanno. Intaas ayaan xalaqadeena kusoo koobaynaa. Waa barnaamijkeenii bisha Ramadaan aan kugu talagalnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا، كالنور يخترق السماء بلا عناء.